Xildhibaan Cabdow kombyuutarka uu sheegaya oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura la gelina, Xasan Sheekh Maxamuud a soo baxaayo. Tii markii tabar loo waayey, ay shaqayn weysay, ee ummadda Soomaaliyeed aan dhex istaagnay, aan codkooda warsanay, ay nagu sharafeen, nagu karaameeyeen, ayaa waxay ka dhammaan weysay in shanta laiskula tago. Xisbiga MBU waxaa loo soo shaaciyey deegaanada uu ku guulaystay. Waxaa loo soo shaaciyey si aqlabiyad leh inuu ugu guulaystay degmada Waaberi. Annaga ma dhihin soo shaaciya, annaga ma u sheegin tirada aan leenahay. Ayagaa qaatay sanduuqyadiina looga codeeyey, waraaqihiina looga codeeyey, iyagaa wada qaatay. Maalintii ugu horraysay iyagaa soo shaaciyey, ma dhihin annaga noo soo shaaciya. Maalimo kadib haddana waxay la soo istaageen nambaradii aan idin siinay reer hebelaa idinkaga xaq lahaa, oo macnaheedu uu yahay dadkan u shaqaynaynayaa nala hadlay, marka nambarada iyagaan siinayna. Saasaan u arkayna xaqiiqdii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ka jaahil bixiyo. Waxaa laga yaabaa in derbiyaha lagu dhaho waa filaynay daraadba ninkan doorasho uma socon, booba u socday, maxaa u daba kacdeen? Derbigaan geynaynay, derbigana waa geynay. Inuuna doorasho u socon waa arkaynay, inuu boob u socdo waa arkaynay, inuu ummadda dhac u socdo waa arkaynay, inayna waxaan xalaal ahayn waa arkaynay. Laakiin nin Soomaaliyeed oo reer Bakool ah wuxuu keensaday neef geela oo caata ah. Niman kawaanlaa u tagay, waxay yidhahaan, "Niyo naga gado, kawaanaan geysanaynaaye." Markaasuu yidhi maya. Habeenka uu diiday, habeenkeeda kale waa dhintay neefkii. Neefkii uu lacag ku bixiyey waa soo jiiday, magaaladuu dugga ka marsiiyey meesha ay dabeesha ka imaanaysay. Magaaladii meel ur lagu dhaqaaqo ayaa la waayey. Markaasuu yidhi, "Niyow, daraad markuu nooleen rabneen kaa gadanne, maxaad nooga gadi weyse?" Markaasuu yidhi, "Kolley hilib idinkuma deeqi laheene, urkaan idinku deeqsiinayaa." Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa markay cadaalad inayn u dhoweyn aan aragnay, waxaan rabnay urka inaan idinku deeqsino. Soomaaliyay, waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Hubaal waaye, waa la tartamay, meelaa la tegey, Soomaaliyaan cod warsanay. Wasiir ma warsanin, xildhibaan ma warsanin, guddi doorasho ma warsanin, sarkaal waxba ma warsanin. Soomaaliyaan wax warsanay, cod warsanay, waana helnay. Hubaal waaye, iyaga soo shaaciyey, haddana iyagaa dib u tirtiray. Marka haddii aad daraad ku wareersaneedeen MBU maxay nimankan u daba socotaa, kollay meel uma socdaane, urkaan idinku deeqsiinayn, Xasan runtiisa idin tusaynay. Waxaan qabaa intaan ku filan Soomaali, intaan ku filan intay arka lahayd way aragtay. Shakhsiyan ani markaan iska soo qaado, Kaaraanaan ku qoranaa, korjoogtaan ahaa, kormeeraan ahaa. Markaan arkay magaalada inayna shimbir socon, kollay dadkii ila socday mase markaas baaburka wadaa oge, waxaan ku yidhi, "Xasan saanoob yeelan karaaye, waa guulaysma iska dhamxuun oo dhiba." Wayna dhammaatay, waa guulaysidii wuu dhahay, iyadoo dadma unbau dhahay. Waxaan rabnaa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meeshaan inayna cadaalad oolin. Haddii uu jiro qof ku riyoonayo.